Madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Baariis ee xarunta wadanka Faransiiska. Master Nicolas Sarkozy ayaa loo haystaa in musuq maasuq iyo laaluush uu qaatay intii u dhexaysay 2007-dii ilaa iyo 2012. Master Sarkozy ayaa waxa uu diiday gebi ahaanba eedeymaha loo soo jeediyey, waana markii labaad uu maxkamadu hor imaanayo. Cod sir ah oo laga duubay madaxweyne Nicolas Sarkozy isaga oo la hadlaya madaxda sarsare ee wadanka Libiya sanadkii 2007-dii ayaa waxaa lagu soo bandhigay gudaha maxkamadda. Sarkozy ayaa markaasi madaxda wadanka Libiya ka doonayay lacag aada u fara badan oo uu ku galo doorashada, laakiin isagu gebi ahaanba warkaasi waa uu dafiray madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy. Dhanka kale, bishii aan kasoo gudubnay ee Oktoobar ayaa sida oo kaleeto maxkamad la hor keenay oo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo laaluush inuu qaatay muddadii uu hayay talada wadanka Faransiiska. Master Nicolas Sarkozy ayaa hadda eedeymaha loo haysto waxa ay noqonayaan kuwii ugu dambeeyey. Haddii eedeymahan lagu waayana, waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu sarreeyey wadanka Faransiiska ee mar soo noqda madaxweyne haddana maxkamad la hor keenay. Sarkozy iyo qareenadiisa ayaa ku doodaya intani ay tahay arrin siyaasadeed oo wejigabax ku ah madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy, islamarkaana ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin uu ku sheegay in ay doonayaan in gebi ahaanba ay tirtiraan nolosha madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska. Shirkadaha shidaalka ee wadanka Libiya ayaa ka mid ah meelaha la sheegay in Master Sarkozy uu laalush badan ka doonayay, islamarkaana uu ka qaatay si uu ugu soo laabto kursiga madaxtinimo ee wadanka Faransiiska. Ilaa iyo hadda maxkamadda go-aanka ma aanay soo saarin kiisaska tirada badan ee loo haysto madaxweynihii hore ee Nicolas Sarkozy. Marka laga reebo Alexander Lukashenko, waxa uu noqonayaa Nicolas Sarkozy madaxda dhif iyo naadirka ah ee ka tirsan Midowda Yurub ee maxkamadii hadda ay sugayso. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.